Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meelaad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Maanta waa Salaasa, waa 7da bisha toddobaad, sanadku waa 2026. Daawadayaal, mawduuceenan maanta waxaan idinku soo qaadayaa, sida aan hore idinku sheegay, safar ayaan ku maqnaa. Safarkaa weliba waxaan lugta soo geliyey dowladda ina aqoonsatay. Wakhtigii wafdiga madaxweynuhu ku sugnaa anna waan joogay. Waxaan rabaa, waa markii koowaad ee aan si rasmiya aan rabo inaan idinku soo bandhigo si aad fikir badan uga qaadataan dalka ina aqoonsaday iyo halka uu ka taagan yahay xidhiidhka dowladaha ay xidhiidhka leeyihiin. Waxaan idinku soo qaybin doonaa, daawadayaal, dhowr qaybood ayaan idinkaga soo qaadi doonaa warbixinahayga. Waxaan idinka bilaabayaa dowladaha sida rasmiga ah ee islaamka ah ee halkaa jooga, sida ay ku joogaan, iyo dowladdan lafteeda ina aqoonsatay Israa'iil sida ay ula dhaqmato dadka islaamka ah ee xidhiirku ka dhexeeyo. Qaybta koowaad ayaan barnaamijka idinku soo qaadi doonaa. Qaybta labaad waxaan idinkaga warbixin doonaa xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil, sida ay u arkeen shacabka reer Israa'iil. Anigu dowlad lama kulmin, qof shacabaan ahaa. Waxaan la kulmay shacbiyadda dalkaas iyo dadkiisaan la kulmay. Waxaan idinka warramayaa sida ay u arkaan xidhiidhka labada dowladood ee bilaabmay shacabkaasi. Waa qaybta labaad ee aan barnaamijka warbixinta safarkaygii idinka dhigi doono. Qaybta saddexaad waxaan idinka dhigi doonaa wafdigii madaxweynaha ee halkaa tegey iyo kulamadoodii ay sameeyeen oo u muuqday in xogta dhabta ah ee lagula kulmayey dowladda iyo madaxda Israa'iil ay madaxweynaha iyo laba shakhsi oo kale keliya ee kulamada rasmiga ah iyo xogta rasmiga ah ay helayeen, balse wafdiga inta kale booska lagu buuxiyey wax badan oo ay ogaayeen aana jirin. Qaybta saddexaad ee barnaamijka ayaan idinku soo qaadi doonaa haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Qaybta afraad waxaan idinku soo qaadi doonaa, idinku soo bandhigi doonaa dowladaha Carabta oo aan qaarkood soo maray, halka ay inaga taagan yihiin, kuwa xidhiirka dhow inala leh iyo rajada laga qabo inay hawsheena la dhaqaajiyaan oo Imaaraadku kow ka yahay, iyo kuwa cadaawadda dhabta inagu hayay. Iyagana barnaamijka qaybta afraad baan idinka dhigi doonaa. Waxaan maanta idinku bilaabayaa dalka Israa'iil. Waa dal marka hore open mind ah. Sida aad ku tegeyso waxa kaaga xidhan keliya inaad baasaboor ay ogol yihiin haysato kow. Anigu European passport baan haystaa. Labo, inaad 25 minute gudahood aad fiisahooda ku helaysid. Markaad dalka tagto, waxaad la kulmaysaa dad furfuran oo ku soo dhoweynaya.
Oo sensitive kastoo ay qabaan, waa dhici kartaa inay guud ahaan xogtaada iyo bal haddana dharaaqadaada ay de lama socon karaan, oo dalka aynu naqaano ee aynu ognahay ilaa iyo heerka, maxaa la yidhaahdaa, systemkooda securityga iyo systemkooda sirdoonkuba u shaqeeyo, oo qof ku cusub inay dabagal ku samayn karaan iyo inay magaranaysaa intaba way dhici kartaa. Balse marka hore waxaa tahay qofka openka ah: halkeed ku socotaa, maxaad u timi, maxaa la yidhahdaa, maxaad doonaysay, halkeed ku degaysaa? Intaasaa su'aalaha ku hor imanaya ay noqonayaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa, marka aad tidhaahdo Somalilander baan ahay, inaad tahay qofka koowaad ee lagu farxayo, weliba si qurux badan loo soo dhaweynayo oo lagu hor ordayo, lagu odhanaya maxaanu kaa caawinaa, oo lagugu bishaareynaya inaad dalkaagii labaad timid. Waa markaad tidhaahdo Somaliland baan ahay, waxa i keenay dalkan hore umaan iman jirin xidhiidhka labada dowladood ee bilaabmay ayaan jeclaystay, bal dowladda na aqoonsatay iyo dadka na aqoonsaday inaan soo barto. Wata aad baa lagu soo dhaweynayaa. Marka lagu soo dhaweeyo, dee marra waxaa tahay wafdiga ama dowladda. Markii waa lay weydiiyey, waxa la yidhi ma xubin dowladeed baa to? Maya baan ku yidhi, anugu qofkaas shakhsiga ahee privateka ahee ee journalistaha baan ahay, suxufiga ah baan ahay. Keliya waxaan u imi inaan xog iyo bulshadan inaan barto ayaanu imi, Somalilander waan ahay. Aad iyo aad baa lii soo dhaweeyey. Markii aan tegey magaalada, waxaan ku arkay bulshada degan. Waad og tahay oo innaku haddaynu dhul islaama joogno iyo haddii aynu dhul ajaanib tagnaba, inta badan waxaynu raadinaa xalaal food. Marka hodheelkii aan ku degay waxaan weydiiyey sidaan ku heli kara xalaal food. Dabeete waxay ii tiriyeen ummadda meesha joogtaaba ee inta badan cuntada samaysaaba ee makhaayadaha iyo hodheelada ku lehiba inay u badan yihiin Suuriyaan, Yaman, Moroccan. Waxay ku yidhahdeen cultural African food haddaad rabtana Ethiopian baa ka buuxa. Marka anu hodheelada Carabta ayaa wax ka cuni jiray. Halkaa waxaa jooga dad aad u fara badan oo islaam ah oo ka shaqaysta oo afkoo dadkaasi leeyihiin yaqaana, af Carabi yaqaana, Ingiriisi yaqaana, intaba kii adigu aad jeceshahay kugula hadlaaya. Dadkooda caadiga ah ee hudheeladooda iyo tagaasidooda iyo ajaanib baaba u badan tagaasida. Markaad raacdo ama aad la sheekaysato ama aad magaraysaa kulantaan, waxaa kaaga soo baxaya dad aad iyo aad u furfuran inay yihiin, oo takoor iyo wax takoora iyo wax cabsi oo ay qofkan kale ee bini aadamkaa ka qabaan iyo wax adiga shakhsiyan ku takoorayaan midna aanu jirin. Calooshooda ka warrami maayo, insidekoodana ka warrami maayo, laakiin waxaa iiga soo baxday qofka ay saaxiibka leeyihiin iyo qofka ay is ogol yihiinna inay si dad bini aadanahoo karaamo lahoo iskaraameynaya ay ula dhaqmayaan. Ciddii siyaasad iyo dagaalla ka dhexeeyaana dee ay sideeda ula dhiilgaraynayaan. Maadaama aan ku soo arkay islaamkii ugu badnaa oo dalkaasi ka ganacsanaya oo jooga oo Carab leh, madowga ugu badanaad ku arkaysaa waa Etoobiyaan, laakiin Carabta aad iyo aad bay u joogaan marka laga reebo Falastiinta haddii ay isku dhex milan yihiin inta badan. Waxaana ugu badan Marookaanta, Waxa ku xigay, maxaa la yidhaahdaa, nimanka la yidhaahdo Suuriyaanka, nimanka la Yamanta aad bay u joogaan, xataa qaadkii bay caadi ugu iibiyaan. Oo culturekoodii iyo mindidoodii yarada dhinaca ku sitaan iyo ayaad ku arkaysaa iyagoo dhaqankoodii meelahay wax ku iibinayaan caadi uga muuqda. Inta ugu muhiimsani waxa weeye in aanay jirin sensitive khuseeyo diinta inuu halkaa ka jiro. Tooday haystaan, macbadadooday tegayaan, kugu baadargarayn maayaan taada. Weliba waxay ugu jecel yihiin qof islaama oo ay heshiis yihiin, aad bay u tixgelinayaan, islaamnimadiisay ku tixgelinayaan. Isagii Ilaahay waxa u yaallaan waa mid gaara, innaga inoma taalo. Reer Somaliland waxaan u caddaynayaa, hadday tahay culimo, hadday tahay, maxaa la yidhaahdaa, waxgarad, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay shacbiyad, halkaa islaam oo dhan baa jooga. Wax mamnuucaya in heshiis lala galo iyo in lala saaxiibo iyo in isagoo tiisa haysta adna aad tayada haysato, horaa aayad Qur'aan igu soo degtay, wax madnuucayaa ma jiraan. Diintiisa kuu soo waaridi maayo, adna taada u waaridi maysid. Isla xisaabtanka iyo qiyaamaha iyo tii Allena ninba tiisaa sugaysa, oo ka muslimka sheeganaya laga yaabo in cadaabi sugayso. Intaasi waa xogta dhabta ah iyo bulshada halkaa aan ku arkay dhaqankooda iyo saska laga qabo iyo sida loo arkayay. Anu mar baa jirtay ninaanu saaxiibnahay oo Axmed, halkan aan ka salaamayaa, iminkana Hargeysuu joogaa, Axmed Cabdilaahi Diiriye, waa siyaasi reer Somaliland ah oo reer Birmingham la degan. Beri buu igu yidhi, muddo laga joogo iminka waxaan maleynayaa 10 sannadood, iminka Hargeysuu jooga, oo dadka aadka iyo aadka xidhiidhkana la leh, maxaa la yidhaha, saaxiibtinimada Israa'iil iyo reer Somalilandna aad uga shaqeeya. Dabeeto Axmed beri baanu annagoo Birmingham wada joogno maalin igu yidhi, anu malaya iminka 10 sana in laga joogo, ayuu igu yidhi, waxaan ka imi Talaabiib. Qaq, waa naxay, yacni sas ma ka qaaday. Dabeetana waxaan ku yidhi, waryaa, maxaad ka doontay? Markaasuu, waa dad caadiya ilaar waanu tegey oo iska holiday baanu tegey waa kaasoo. Marka yani heer ilaa heerkaa ayaan u haystay xataa qofka Talaabiib tagaa inuu yahay qof dambaabay. Saaxiibkii Axmed waxaan leeyahay, Axmed Cabdilaahi Diiriye oo Hargeysa imika jooga, reer Birmingham aan isku nahay. Axmedow, horta waa kula soo arkay meeshii aan 10 sannadood ka hor maalintaad igu tiri Talaabiib baan ka imi, aan kugu qoslo kula yaabay, oo weliba dad badan oo reer Birmingham inay odhan jireen ninkii Yuhuudda tegey baad saaxiib tihiin baa liigu odhan jiray. Waxaan leeyahay walaalayaal, siyaasaddii iyo haddii eeba ka dhigo culturekii iyo diintii iyo xidhiidhkii dowladnimo intuba waa mid kala waadix ah. Sida aynu ognahay iminka dowlado badan oo ay saaxiib Israa'iil la tahay ayaa iminka hawsheenna ku jira oo gacanta ku haya. Argentiin rajo weyn baa laga qabaa. Maraykanka waxaa la isku dayey Maraykanka iyo Israa'iil in la isku xoqxoqo. Donald Trump iyo xukuumadda Maraykankuna waa ka badheereen in saaxiibka koowaad ay leeyihiin uu yahay, weligoodna ay lahaanayaan, inuu yahay Israa'iil. Saddex dowladood waaweyn oo midna dowladaha Carabta ugu weyn tahay, Maraykan iyo Israa'iilna ay yihiin laba dowladood oo aad u xoog weyn, ayaynu saaxiib dhow lanahay.
Haddii far laynagu soo fiiqo, 10 bay fiiqi doonaan. Intaa ku talagala reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxaa laga dhaadhicinaya oo cadowgu wareejinaya in Bullaxaar ama xeebaha Somaliland meel ka mid ah ay Xuutiyiinta soo garaacday. Waxba kama jiraan. Tababarra u socda ciidamadeenna. Waxaa loo tababaranayaa cadowgu hadduu isku dayo inuu far inagu soo fiiqo, kuwii 10-ka ku fiiqi lahaa ayaa diyaar ah. Waxa ayaan laydinka dhaadhicin reer Somalilandow, Xuutiyiinna waxba iskuma hayna innagu. Tooday iyo dalkooday haystaan, innaguna dalkeennaynu haysanaa. Kumaynaan duulin, halkeennana lagagama duulin doono. Haddayse dee inagu soo duulaan oo inagu edab darroodaan, walaa Xuutiyiin baanaa noqon, walaa wax kalaanaa noqon, hadda waynu naqaanaa si inu isaga celino. Hadday Iiraan soo isticmaalaan, innana Maraykan iyo Israa'iil baynu isticmaalaynaa. Diyaaradaheennii iyo hubkeennii iyo waxaynu iskaga celin lahayna waa inoo yaallin, laakiin inana far ku fiiqi mayno, gardarraysan mayno. Hadday ina soo gardarraystaanna waynu naqaanaa maanta sida aynu isaga celino. Dadka laga dhaadhicinaya, beenta loo sheegaya ee la wareejinayo Xuutiyiin baa maxaa la yidhahdaa Bullaxaar soo weerartayna, waxba kama jiraan. Diyaaradaheennii iyo tababarkeennii iyo hawsheennii waxay hayduun dadka deegaankaa, inkastoo mar hore inta badan lagu yidhi meelaha ka fogaada, in haddana uun iyaga si hoose waa loogu sheegay. In badanoo kalena waa loo sheegi doonaa habeenada ay howlgalladu jiraan, insha Allah, saan war ku hayno. Laakiin cid gacan shisheeyo inoo timi ma jirto. Kuwa ku faraxsan ee isla Somaliland cadow waa soo weeraro, waa la burburinayaan, waxaan leenahay waxba cid kale ha noo tiltilmaamin oo ha odhanina Somaliland baa halka lagaga soo duulayaa. Ninkii wax isla hayeenna neceb oo adigu noo kaalay, siaanu isaga kaa celino waa naqanaa, laakiin dantayadaan wadanaa. Qaybta koowaad ee barnaamijkeenna maanta wuxuu ahaa maxaan ku soo arkay shacab ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan, dad ahaan, maxaan ku soo arkay Israa'iil maanta oo Salaaso ah, 7da bisha toddobaad. Qaybta koowaad intaasaan kaga baxaya. Waxaan idiin soo gudbi doonaa qaybta labaad oo saan idiin sheegay noqon doonta wafdigii madaxweynaha, kulamada ay sameeyeen iyo sida ay, maxaa la yidhaahdaa, u koobnaayeen, iyo wafdiga laftiisa oo qaarkood aanay war badan haynin, balse ujeeddo kasta ha ka lahaadaane madaxweynaha iyo laba qof oo kale ay xogta inta badan iyo kulamada inta badan samaynayeen, ama ha ka ahaato xog kooban ama ha ka ahaato inay wax gaara qarsanayeen. Balse waxa waajib ah in dadka reer Somaliland iyo golayaasha matala, ma lihin madaxweynaha iyo wafdigiisu intay mikrofoon qaataan ha ka warramaan, laakiin waxaa khasab ah golayaasha ina matala ee wakiilada, golayaasha wakiilada la yidhaha, innagay wakiil inaga yihiin, in loo warramo weeye. Haddii loo warrami waayo, dee ma ogin wax laaya wax ma innagaa layna iibiyey, ma shacbigeennaa la iibiyey, ma dalkeennaa la iibiyey, ma diinteennaa la iibiyey? Dee waxba war ma hayno. Ciddii wakiilada inoo ahayn kuyuuga ugu jirnay ee ma garanaysaa doorannay ee golayaasha wakiilada inoo fadhida waa in la inform gareeyo oo kuwaas ay xogta hayaanoo aynu ku qanacnaa oo nidhahnaa oo loo warramay. Haddii intaa la waayey, dee waxaynu ku difaacnaba garan mayno. Intaa ayaan maanta idinku soo koobaya, daawadayaal. Qaybta labaad ee barnaamijka Isha ku Hay waa intii ugu muhiimsanayd oo laba qayboodoo dambe ah ayaan idiin soo wadaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Markale intaan hawada ku kulmi doono, waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyaha.